Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo, xeebta Liido. Waxaan maanta farxaddii reerreen la qaadanaynaa shacabka aan matelno iyo mas-uuliyiinta heer federaal aan ku matelno. Waxaan joognaa xeebta Liido. Waa maalin ciid ah, oo maalinta labaad ah, oo maalin jimcaha ah. Jawigan quruxda badan, magaalo amni ah, bisha Ramadaan aan ku qaadana, ku soonnay, farxaddeedana ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta aan dabaaldegay, aan la qaybsanayno dadka annaga ku nool magaalada Kismaayo, guud ahaan shacabka ayaan maanta la qaadanaynaa farxad. Galabtaan u imaanay weeye. Jawigu aad buu u macaan yahay, xeebta aad bay u qurux badan tahay, dadku way dabaalanayaan. Waxaan aad Ilaahay uga mahadinayaa in bishii Ramadaan wax dhiba uusan ka dhicin, si nabadgelyo ah lagu ciiday. Ilahay waxaan uga baryaa cudurrada iyo abaaraha kulli dadka inuu ka dulqaado. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa amni iyo horumar iyo xaaladda adiga ku jirto inuu Ilaahay ka saaro. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba joogaan hambalyo, shacabka Jubbaland iyo shacabka magaalada Kismaayo. Waa mahadsantihiin.